Xaaf iyo Adna waxay yidhahdeen cunug baa naga saqiiray oo caloosha Adna ku dhex dhintay. Horta nin ragoo go-aan leh buu ahaa. Markuu ogaaday dhibaatada iyo dulmiga aada ummadda ku haysaan, markuu ogaaday, go-aan toosuu qaatay. Wuxuu yidhi: "Hooyaday aabbahay hadday sidaan yihiin, anna bartaana isku dhex bajaqinaa." Bartiinu isku dhex bajaqiye. Waa fuusto nooci ugu dambeysa oo laisku garaangareeye waayo.
Niman Daarood la yiraahdo iyo aniga isakaaya baxa, weliba Daaroodka ka soo deg, Daarood ma aha, niman MJ la yiraahdo, nimankaas wax yar isaga dhex baxa, inaan la sheekaystaan rabaa. Marka ninka Daahir Cali Sow ah, horta dad iswacwaco 90-ka manihin, dushaas aan iska maaragtay naqaanaa. Intuu isoo wacay oo taariikhda intaa is naqaanayna waa kooban tahayoo saddex mar uu dad iga qabanayay ay ahayd. Arrinkan hadda markaan soo faragelinayana inaan qolkiisa koray maahane, private hal mar intaan iska wacnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanan wada hadal arrinkiisa. Sidaan hadda sheekada idinku waday oo qolkiisa intaan saas ku tegey oo ayadoo la ii ballamin rabo uu sida gobonimada ugu hadlay, markaasaa horta Daahir Calisow isqaadanay oo arrinkeena dhinaca wanaagsan u jihaysmay. Daahir Calisow markay rabeen inay ugu baasaan sidaan gobonimada lahu u hadlay, wuxuu yidhi: "Yow CK iskuma kaaya taqaanaan, nin wanaag igala dhexeeyo waaye. CK aniga waaye cesho kariyaa," uu yidhi. Horey aniga waa u ceshan maaragtay markuu maaragtay uu dad maaragtay isdulmiyaan intaas soo wuxuu ii qabsoomi jiray. CK waa ninaan u qabsoomayo, yidhi. Kugu maalay aan ir. Marka aniga habeenkaas waxaa go-aan ku gaaray Sundus channelkeeda inuu gacanteeda ku jiro. Habeenkaas qalbiyan waa saxiixay, waayo wixii ma aha wax ay gaalo jabsadeen. Anigu horta waxaan garan waayey kiiska gabadhan dadka ku jiray carabkooda miyaa la qabsaday? Qaarkood aqoon uma laha miyaa? Wixii ayagoo maqlaayaan maalin kasta lagu celcelinayo, markay hadlaayaan maxay uga dhegtay? Gabadha wixii laga jabsaday, gabadha wixii la horta wax la jabsaday waa wax sida maaragtay youtuberada ku dhacday, Adno Dirsli iyo ku dhacdoo kale, oo gaala wuxoodii intay jabsatay ay la tageen oo maaragtay ay kasoo dhacsadeen. Kaasaa la yidhahdaa jabsi. Laakiin qof aan naqaano anaga, dadaan naqaano waxay gacantooda ugu jirto oo weliba ayaga gacanta loo geliyey oo aan jabsanin, horta lama dhaho jabsi. Aniga marka waxaan u arkayey labadan qof ee lagu tuhmaayo labadaba dadaan la xaajoon karaan, wixii kasoo qaadi karo inay yihiin, maadaama weliba Daahir Calasow ou saas u hadlay, Sundus channelkeeda inay aniga cid iiga dhow ayan jirin. Markaasa horta qalbiyan iska dhaadhiciyey. Habeenka ku xigay livekii waa soo xaadiray. Geemamkeyga markaan soo ciyaaray oon qolkeyga soo furtay, qolkoodaan iska xaadiriyey. Haddana ubax yaraan dhidhi reer Puntland kugu maaday meesha dhan CK ka dhigeen. Aniga idinka inaan wada shaqaynayno ogaadaya. Habeenka keliya liveka maaha, caadiya u wada shaqaynayn. Ubaxaan tuuranaa, reer Puntland way arkayaan CK kugu maalay, master sant CK lee soo qormaysaba, master sant CK leeba soo qormaysaba. Waa koray sidii oo kalean habeenkii haddana waxaan iri habeenkaas welibana waxaan iri xamaasaddaa inta yaro qaaday baan waxaan u gafay Saxaaf. Waxa markaad ku raadinaysid qaab wanaagsanna lama rabo inaad qof u gaftid. Niman Daarood la yiraahdo iyo aniga isakaaya baxa, weliba Daaroodka ka soo deg, Daarood ma aha, niman MJ la yiraahdo, nimankaas wax yar isaga dhex baxa, inaan la sheekaystaan rabaa. Saaxiibyaalow, waxaa iga badbadatay oo iga badbadatay hadda ka hor CK MJ waa necab yahay, CK Daarood waa necab yahay, MJ waa necab yahayna aada iga badbadatay. Aa maqli jirteen, aadaa u maqli jirteen, aadaa u maqli jirteen. Weligeyba waxaa iska ilaalin jiray, saaxiibayaal, dhallinyarada idinka idinka mid ah markaa isku dhacno, ayagoo qabiilka aabbahay iyo kay hooyadayba u gafaaya, inaan horta aan idinka idiin gafo weligey waa iska ilaaliyey. Saana waxaa samayn kara nin qabyaalad ka dhan waayahay. Aniga marka inaan qabiilisto ahayn oo aan idin nacbanayn waxaa caddeen idinkugu filan aan rabaa maanta inaan idin sheego. Aniga idinkana maaragta cimaamadda isa saarno, walaalayayow. Sundus kiiskeeda hadda ku dhacay aniga hadda ka hor igu dhacay, anigoo guri kastoo Daarooda laga daaro, guri kastoo MJ laga daaro. I was fucking superstar. Dhalinyaradan YouTube-ka arkaysid, yaa YouTube yaa macno u yeelay? 25 dalaa show lagu soo qabtay, Beedhabaa la tegaa show lagu soo qabtay, Jubbalandaan tegey, madaxweynaha inta liigay uu maqnaa, ku-xigeenkiisa liigay, neefaa la ii qalay, show waan qabtay. Dhalinyarada madaxay ugu sideen.
Ayadoo saa ay tahay ah, saaxiibayaal, sida la rabay hadda in loo dhiiqeeyo Sundus oo aan aniga jooga inta er aan dhabarka gashtay ayaa aniga waayaa lii dhiiqeeyey, laakiin wax dhabarkay gashtaan waaye, saaxiibayaal. Kuwii ani dad ii xigayna, raggii aniga maaragtay shabadda qabiilka maaragtay igu dhejinayay ayay la jireen. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay ahayd aaladii TikToka ahayd oo aan geemamka ku dheelaynay, sida hadda maaragtay qaabka hadda loo ciyaaro oo kale, Soomaali oo dhan ayadoo isku dhex jirto, anagoo ciyaarayna oo magac Soomaali ku ciyaarayna ayaa waxaana soo dhexgalay walaalkay Daahir Calasow iyo walaalkay Kabtan Ayuub iyo walaalkay Cabdiqaadir Boos aana soo dhexgaleen. Markaa iyaga fikirkooda markaa ay wateen waxay ahayd in geemamka qabyaalad lagu ciyaaro. Ninkii ka soo horjeestay ee dagaalamay keligey baan ahaa, keligey. Raggii kale dhan waa ka hareen, anigaa dagaalamay. Warbeen xitaa waa sheegay, laba wiiloo Maraykan isku dishay aa soo qaata eri hayaay. Mujeedaa nimankan geemkay rabaan, geemka ugu horreeya oo qabyaalada oo la rabo in lagu ciyaaro Hawiye iyo Daarood, durbaba laba wiilaa isku nacay, laba wiilaa Minnesota midi isku geliyey. Ah, wax kasta waa sameeyey, waa ii shaqaysay foostadii. Culamadiyaa ka soo hadashay. Kadib markay culamada ka soo hadashaan, nimanka geemkooda ciriiri geliyey, hadda nin ciyaar ciyaara ma ahayn, Soomaaliya oo dhan hogaaminaya, ayaa waxaa dhacday in Kabtan Ayuubna uu iga xanaaqo, uu block isaaro, uu isoo caayo, Cabdiqaadir Boos uu iga xanaaqo, uu isoo caayo, iyo raggii kale oo ayaga saaxiibaha la ahaa oo isku wada tegey. Heesaa laga sameeyey, gurubyaa la isugu tegey, in la isaqiiriyaa la rabay. Saqiirintii waa soco weysay oo waddadii 1 million waa liga celin waayey. 1 million aa u socday, 700,000 aa maraayay, 1 millionka waa liga celin waayey. Laakiin waxaa la sameeyey, Daarooda waxaa laga dhaadhiciyey CK waa idin nacbiya. Wax ii heliyaa waaye, saaxiib yaal, layma helin. Kuwii dadka ani iigu dhowaana waxay la jireen dhalinyaradan kale oo qabiilka igu shabadaynaysay. Aniga hadda saan walaashay Sundus aan dhabarka uga marsaday, mid aniga igu qabiil ah iyo mid iyada ku qabiil ahba, ani qof ii hiiliyaa waaye, saaxiib yaal. Waxaa jiray nin aan dadka isugu nacbanayn xilligaas oo yidhi ka leexda kugu maalay Dirisle. Dirisle oo aan dad isugu nacbaneen ayaa Hargeyso intuu aadin intuu ila heshiiyey Hargeyso isugu tagnay oo wuxuu yidhi: "Saaxib, wax kastoon kuu qabo waa iloobay, hareeraha lagu haystaa maaniga Dirisle kugu maalay, saaxib." Laakiin Dirisle waxba kama qaban karin. CK Daarood ma nacbana, asaga naftirkiisa wuxuu ahaa dhalinyarada shaatigooda ilaaliya. Marka aniga waxaan u baahnaa qof hadda Sundustaan dhabarka u gashtay, dhabarka ii gashta oo ii dagaalamaa u baahnaa. Way dhici weyday. Waa liicaayaa, waa laysii riixaa, waa liicaayaa, waa laysii riixaa, niyadda in laga dilaa laisku dayaa, waa laysku tagaa, nin Hindiya oo wax biiqaayaa la isoo saaray. Waxaasoo dhan wax sameynaayo Hawiye iyo Daarood ay isugu jireen, rag aniga dadka ii xigay iyo dhalinyar kaloo Daarood ah. Intaas in laysakhiiriyaa la rabay. Showyadan dhiganayay, taleefanaa inta lasoo waco, Hargeysa showgan ku dhiganayay, hoolka nin Daarood iska lahaa inta lasoo wacay xitaa waxaa laga dhaadhiciyey in loo diido. Markii dambe aa niman Isaaqa waxaa ku dheer: "War wiilkaa maskiin waay, wiilkaa wiil maskiina waayaba, ninkaan wuxuu qabyaaladka ogyahay ma leh, yaa lagugu dirin, qabiiliistiyaa lagaaga dhigin, nin xun yaa lagaaga dhigin." Ninkii backgroundkaygu soo fiiriyey, "War naagtaan qabiy ilmahaygaaba ku waalan," uu yiri, dibadda jiray. Hoolkii waa laysiiyey. Saaxib yaal, dhan kasto aa nolosha liigu cariiriyey keligey. Markaan damco inaan cabaado oo aan kululaadana, halheesaa lii bixiyey, horumarkaygaa laga xun yahay. Kuwii dadka igu xigay live ay soo galayaan maalintii wixii lagu caayo isbuucaas ah, habeenkii aniga foorjo layga dhigaa, CK saddex negative ka sheeg, horumarkayga laga xun yahay. Aniga waa adkaysan jiray, saaxiibyaal, waa ka socon jiray. Weligay in yaraysoo daciifnimaa ma dareemin. Goolkaygana wuxuu ahaa riyadeedii ahayd Soomaaliga ugu horeeyey ee 1 million u tartamaya inaan noqdo. Riyadeediina waa ka dhameeyey, ayadoo farqaal i haysto oo ligu dhegan yahay oo la ijiinaayo aan riyadeedii ka dhameeyey, saaxiibayaal, oo dhaawacyo fara badanna ay ugu yaalaan. Ninka ragga dhaawacyada gaaro, dhaawacyada ugu xun ayagoo ugu yaalaan, aan riyadeedii ka dhameeyey.
Weligeyna ima gelin in yariis oo intaas la-eg oo cuqdad ah aan u qaaday Daarood, especially MJ, maadaama ayaga karbaaska dhinacooda maadaamuu u badnaayo, Daarood kale dee iloobeen, ayagay iloobi waayeen. Haddana saasay tahay, weligay wallaahi cuqdad uma qaadin. In yaro intaas leeg cuqdad uma qaadin. Waayo waxaan cuqdad ugu qaadaynin, anigu waxaan u arkayay dhiiqo ay dadkan igeliyeen iyo qoraal Ilaahay inay ahayd. Waa ka socday maadaama riyadeedii aan ku dhacay oo 1 million gaaray, khalaas, horteedaan u socday, daneyga kale iyo familkeyga iyo magaceyga kale inaan horumar gaarsiiyaan maaragtay aan hore ugu sii socday. Laakiin midda keliya oo i dhibi jirtay waxay ahayd caayadooda ima dhibi jirin. Dhallinyaradooda markaa isku dhacna iscacayno, ma cuno, waa la cunaayo, waxaas anigu xabad igama dhigi jirin. Legendkeyga inuu legend yahay anigu waa ogaay, xabad igama dhibi jirin waxaas. Laakiin waxaa dhibsan jiray CK qabiiliisto waaye, CK cid gaaruu necban yahay. Markii la dhaho cid gaara aa la nacayaa, seen ku nacaa? Marka cid gaara seen ku nacaa? Qabiiliisto seen ku noqonaa? Qabyaaladda dhibaatadae leedahay ninka laga wareysanayaan ah, seen marka ani qabiiliisto ku noqonaa? Afkeyga waxaan ka ilaaliyey horta in marnaba laga helo inaan Daarood caayo. Alla maxaa laga shaqeeyey inaan aniga afkeyga kasoo baxda inaan Daarood caayo. Alla maxaa laga shaqeeyey inay afkeyga kasoo baxda inaan MJ caayo, oo aniga lii ijaafeeyey, familkeyga loo ijaafeeyey, wax kasta loo sameeyey. Ilaahay qalbigeyga waa ogaay, waxaasoo dhanna waa kasoo dabaashay. Haddaba waxaan idin weydiinayaa, aniga MJ noo kala baxa, ilma adeerayaal qaraabo, haddaan ahay nin idin nacbanaa shalay ama maanta cuqdad idiin haayo, yaa gabadhaas walaashay ah taariikhdii ani igu dhacday, wallaahi aniga iida isku story nahay, isku sheeko. Aniga 1 million aa markaas galayay, ayadana 1 million ay hadda gashay. Arrinta gabadhan waxaan dhexda ugu xirtanay waxay ahayd maadaama aan aniga iyada isku sheekanahay, si gaaray ii taabatay. Gabadhan waxaa eraniyo dhexda u xiro, shalay wixii kugu dhacay aa ku dhici rabo. Adiga shalay cunugkaama u baahneen, ayada maanta hooye waa cunugaa ka baahan, laabtaa u garaacday. Marka waxaa idin weydiinaa, nin cuqdadaysan taariikhdii asi ku dhacday gabar MJ maanta haysato, saaxiibayaal, ma ku digan lahay mise waa u hiiliyey? Ii kala saara labadaas. Xaashaa lilaahi, weligii ana cuqdad ima gelin. Ummaddana waa ii siman yihiin. Nin qabiiliista noqon karana ma ihi. Sireer magaalnima idinku dulmaray. Haddaa wax fahmaysaan, idinku maala ee igu maalaniyo. Laga bilaabo maanta dhegeygiiyo maqlin. Laga bilaabo maanta, saaxiibayaal, ogaada, aniga weligii cuqdad idinma qaadin, ummadaasaana ilama tihiin. MJO idinku maalay, Daaroodkana sidoo kale ummaddaas walaalahayaad ilama tihiin. Anna sidaasoo kale ha idin ahaado. Cimaamadda waa soo tuuray, idinkana soo tuura. Social median ku jiraa. Haddii raggaan isqabanno, idinka soo jeeda, haddaan gardaranahayna indhaha ii shita, haddii laga gardaran yahana kuwiina indhaha u shita. Waa soo tuura cimaamadda, soo tuura cimaamadda. Ani waa soo tuure, idinkana soo tuura. Saaxiibayaal, idinku maalay. Heesta walaalnimona waa noo daaray. Reer kumitilaana haddaa u daaray hadda.